Ay qaateen oo qura isticmaalaan. Hadduu doono dhadig iyo labna suu doono labadabana kuula hadli karayo adoo saxa adigu ilaa sidan kani kan maahe kan ka dhig mooyaane. Markuu gaariintuu ka sheekeynayo kale Xamaran ugu tagnay kale uu yidhi deynantu waryaa iyo naayaa labadaba way nagu oranayeen buu yidhi. Markaas maya, aniga waryaa igu dhe, adigana aan naayaa kugu idhaahdo, kuwa kula midkoo dhanna markaad aragta naayaa ku dhe. Dad meel kale aad wax kale kuu sheego oo si kale inaanay waxaa haddaadan garanayn labadaaba qaado. Marka waxaad garanaysaa dadkan inaynu inagu dembi ka gallay, waxaanay qaadi karin inaynu saaray, milge aanay lahayn inaynu saaray. Iminka inay xitaa iyagu mararka qaarkood kuwa anagu magaalada way joogaan xagga Yurubta qaar baa ku hordhiya haddaa Isaaqo waayahay, bal ma idinka ma lidiin keena dee, anagu waanu idin garanaynaa, ma waxaanu qaadan miyaanu waalanahay idiin nimi anagoo goboo dal ah miyaydan ogeyn? Kuu jiidaa dee ma ninkaan ka tegey cidlada uga tegey ee aan xaggaana u soconayn xaggana u soconayn, haddaan kaa tegey xitaa maxaad isugu filaan weydaa dad milga leedahay? Imika ii leedahay qaado adigu iyo balkaalayo adiga iqaado aan ku raacan.
Caabiyow, caabiyow, in adeer in yaraan kaa dhex galo adaa ku wata.
Waayahay.
Caabiyow, in adeer dadkan hadday aqoon iyo caqli fog leeyihiin, mustaqbal dal iyo dad ana ay ka talinayaan, miyay maamul goboleedyo ogolaan lahaayeen waqtigii loogula taliyey inay maamul goboleedyo samaystaan? Saa maanta midhaheedii ma guranayaa ka madaxtooyada Muqdisho ku fadhiya?
Iyagu miyay
Maanta midhaheedii ma guranaya, ma qoomamaynaya?
Waa saxay, kelmad ma ku idhaahdaa? Dadkan dhulku waa ku ammaana, iyagu male. Marka mustaqbalka kama fakiri karayaan. Nin qofka hantiilaha ah baa yidhaahda hooyaday nabarka ka daa, hooyaday afxumada ka daa. Markuu waalid leeyahay qofku, markuu waxa leeyahay soo maad arag way danaqdaa hadduu doono. Calayhi salaatu wasalaam markii xilligii nebigii diintu ay soo baxday waxaa la yidhi laba dumaraa ilma isku qabsaday. Marka midii inankay doonaysaa, midna inan bay dhashay, midna inan bay dhasho. Tii inanta dhashayba inanka doonaysa inay naagta ka qaadato. Tiina waxay aragtay inay markii ugu dambeysay waxay arkaysay inuu inan ahaa, laakiin aanay sixi karaynin. Dabeedna nin baa loo keenay ku kala saara labadan gabdhood, bal dumarka waxa loo kala saaro. Markii dambe horta nin caaqila iman doono oo iyo caanaha labadooda caano isku miisaan ma waxyaalo badan baa iman doono oo xagga cilmiga la sii tegay. Laakiin kii ugu horreeyey baa wuxuu yidhi miya isku haystaan hadda u kala jara buu yidhi. Hooyadii dhabtahayd waxay tidhi maya, iska wada sii, ha qaadato, yaan la kala jarine, iska sii. Maxaad dareemaysaa? Qofka waxa la xitaa laxajeclo heerkaasuu gaadhayaa. Markaa dadkani male laxajeclo, iyagu dhulka male, dalka male, magaca male. Mid walba meeshuu ka soo taagay xitaa wuu iska fadhiyi karaya, wuu ku odhan karaya maxaan ku dhex cunaa halkan, maxaad igu siinaysaa magaca hebel laan igu sii dee, waayo Axmed laan, Faarax laan igu wada sii, waayo waxaan male. Iyagu laxajeclada heerkaasa ayaa waxay keenaysaa xitaa inay ka fikiraan waxaan ma inoo danbaa inoo dan maaha. Hantiilahaasaa u fakira, xaqlahaasaa u fakira. Bal adiga oo kale waynu ka qajilaynaa in la yidhahdo Soomaaliya, Somaliland waa laidiin sameeyey. Iyagu weli way sii doonayaan oo Maraykankii waaba loo soo fadhiistay Xalane meel la yidhahda aanay geli karin baa loo soo fadhiistay gudnimada.
Caabiyow, su-aal kale inaad adaa ku watee ku weydiinayaa. Maanta inagu marka dee xuduudkeenna maanta iyagu gobollo iyay samaysteen oo dee afar gobol mise shan gobol baa kasi hoos baxday. Hadday awood u leeyihiin amba ay awoodaan, sow Somaliland may kala qaybiyeen? Iyagu se u kala baxbaxeen gobollo inoomay kala saareen? Hadday awoodeeda leeyihiin oy ku dhici karaan inay soo geli karaan xuduudka Somaliland, ay ka maamuli karaan amba kala jari karaan.
Normally dadka kale soo kala horjeeda Eeg horta dadka soo kala horjeeda teela kuu dhigan maayaanay kaa soo horjeeda, laakiin mar walba anigu xaqiiqo aan ogahay baan adiga kuu sheegayaa.
Matee lay u dhigan lahaayeen?
Fikiray isku raacaan oo adiga xitaa wax kugu yeelaan ma yeelan karayaan. Marka ugu horreysa ka wax ku yeeli karaya waa inuu fadhiga horta ka kacaa dee. Adigu waa inaad ku xisaabtantaa qofkani intuu fadhiga ka kaco uu ishagaajiyo. Maxaa kala hortaagan? Ereygii federaalki way wada qaateen, madaxweynihii iyo baarlamankii waa isugu yimaan. Maxaa kala hortaagan? Kala hortaagan xaqlayaal ma aha. Adigana go'aan kuuma gaari kara, iyagii baa toodii go'aan u gaari kari waay. Marka inay duulaan tagaan say go'aan u gaarayaan. Kana madaxa iga toogan, Majeerteen baa madaxa iga tooganay, may qodan Galmudug baa iga tooganaysa, may qodan Baydhaba iga tooganaysa, may Kismaayo iga dhabarka iga tooganaysa. Jay saasay isku haystaan. Marka Kuma yee miyayna kala goyn lahaayeen? Waa dream. Qofka virshinka ah ee xaqlaha ah ee guban karaya ee wax samayn karaya waa ka marka hore isaga inay ka muuqata ah. Laftigeedu waxay leedahay: man karama nafsak fahuwa shariif. Qofka sharafta leh shariifka noqdaa waa marka kiis horta waa markuu isagu issharfadee isu quuri waaye. Ma inay adiga wax ku soo yeelaan, intay isku yimaadaan isku soo raacaan baa dhici karaysa? Ma dhici karayso. Waa habeen xalay ahaa oo tegey. Wax dhici karaya inay koob iyo 33, 34, 31 sano, 33 sano maba aynaan is eeganaan hadday dad waxay noqonayaan ay yihiin.
Haya shiikhow, mid ku darso. Eeg, 33-ka sano aynu jirnay, sida aad runta ah idinkuba habluuna ay dee iyaguba sheegayaan, horta inta badan 33-kaa sano inagu dhisnayn, iyadu way burbursanay.
Dee maxay la burbursaned waay?
Laakiin dee horta dhegeyso, dee iyaga waa wax iyaga quseeya, taasi nama qusayso waxay u burbursan waxa
Maxaa burburiyey
Ma waa ururis la isu keenay oo midnimo mid uma ogola qadada.
Waa Su-aalahaasaan isweydiinaynaa, wayna qusaysaa, waa su-aal meesha taaleeg. Way burburtay, adigu waad soo kacday, waad dhisatay, Soomaad kala furfurin.
Eeg, ha waxay isu quse waxay eeg waxay u burbursanaayeen. Maya, horta eeg, innagu haddaynu Somaliland nahay inama qusaysa iyagu. Horta aynu Somaliland iyo iyaga kala saarno.
Walaala, khayr Allah ku siiyo, hadda waxaan ka hadlayna dhegeyso.
Eeg, iyagu waxay isu haysteen intay
Eeg, inankow hana duwin.
Inagu
Xasan, mamana maqlaysaa? Sheeka barnaamij baanu wadanay, waxaad adigu wadda ma qaadanayne. Barnaamijka iyaga dhegeysa walaal, marka haddaad ka hadli karta ka hadla, laakiin annaga hana amrin. Waxaanu wadanno haddaad ka hadli karta ka hadal, haddii kalena iska deg. Maxaa qaldan? Aamusay, nagama gelin, waxbay nagama gelin. Waa la gelayaa wax walba.
Haye.
Khayr Allah ku siiyo. Ku soco Caabiyo.
Adiguna inanka taayo inaad ila waa isla yara celcelinaya.
Adiga laftigaagu ha gubanine, maya, ha gubanine.
Laakiin xaqiiqa
Anigu Caabi mid baan u saxaya. Caabi, su-aashaad weydiisay, maya, Caabi iyo yarkaada inantu sibay u gubanaysaa, waxay moodaysaa inaan dhinac kale u socdo. Eeg walaal.
Walaal, ma gubanayo, ma gubanayo walaalo.
Caabi, su-aasha aad weydiisaan lahayd, iyagu gobollay u kala baxbaxeen, innaga gobollo maynoo kala furfuri karaya?
Kelmadaasaan ka xanaaqay. Maya, kelmadda waxba inagama gelin, taasun baan kaa diiday, wax kale ma diidin.
Ha, maya, eeg su-aasha Maya.
Xasanow.
Haa, eeg, haa, ee ifaan iminkaynu isku soo dhacnay. Su-aasha aad leedahay Caabo, gobollo iyagu
Xasanow.
ugu kala gogoeno isu furfureen ee innaga maynoo kala furfuri karaya ayaan anigu Caabi u saxaya. Eeg, eeg.
Xasan ugu kaadi walaatay haddaad soo gashay annagaa joogna moogta.
Su-aashu waxay tahay iyagu 33-ka sano aynu inagu dhisnay, iyagu qabiilo isu haysteen oo waa burbursanayoo sidaa Caabi kuu sheegay, Galmudug iyo Jubbaland iyo Dhiidhaland iyo dee waaya ka jawaaba. Balmuur baan gelayaa, igu soo sii.
Dadka kaa xun Caabiyo ma dhamayso.
Iyo biyuhu ka dhex socdaan, biyuhu yaa biyuhu fura, biyaha yaa furay talo, biyaha fararaqda haye. Ku soco Caabiyo.
Ninkaas waa malaa walaal.
Okay, waan ku dhegeysanayaa, bal wado wad.
Ee Caabiyow,
Inanka wuu nagu soo galo barnaamijka waan siinaynaa.
Qodob badan baad ka sheekeysay Caabiyow, xagga Somaliland iyo dhammaan meelaha Soomaaliya way jiraan qabiilo kala duwan oodan fahmayn lahjaday ku hadlayaan iyo dhaqankay leeyihiin. Soomaali xoogaa ka yara duwan, absolute wax walba way jiraan, laakiin annaga may noqosaysa waa maya. Cid walba de inaanu galno naflagaadayno ma haddaan ummadda Somaliland u nahnay. Qabiil walba hadda Somaliland ku nool waa almacaan. Anigu waxaan u joogay nin aanu gaadhi wada saarnayn Hargeysa, xaafadda Jigjigeer aan kasoo wada baxnay, oo ninkaa Hawiye ahaa, Somaliland muwaadin ahaa oo iska askari ahaa baan u maleeyaa. Deetana nin bay isqabsadeen, markaasuu ku yidhi: "Somaliland toban baa isaa Isaaqow, bal dastuurka qodobka iyo qodobka ku qoran ii sheeg." Ninkii Isaaqii waa garan waayey. Marka dad waxaa jira oonan qabiil kale hadda aanu ataagayno, qaranka Somaliland ka tirsan, dhuuxooga u huraya, naftooda u huraya. Marka inaan hadalka wanaajino unbaa fiican, ilaan reer walibaa ku jira Somaliland. Hadday Isaaqu Daarood isayaan haa in adeer wax kale ma jiraan, ma ogtahay?
History unbaa in adeer laga sheekeeyay dee, ilaa cid gooniya lama ataagin iyo lahjadaha iyo luuqaduhu dadku inuu ka hadlay.
Haa. Markaa Somalilandteenna aad iyo aad walaal, markaa Somalilandteenna inoo kooba, teenna unaanu ka sheekaysano, maxaaba dad kale ina gelinaya, teennabaaba naga badan wali hadda dhex socda walaal.
Walaala, dadka kale waxayna geliyey, dhegayso, 28 may maqlaysaa? Dadka kale waxaana geliyey walaalo, annagaba dadka kale way naga sheekeeyaan.
Aad iyo aad.
Gobolladayada iyo calankayaga iyo ciidayada iyo madaxweynahayaga iyo ciidankayaga iyo waxaananu ahayn bay naga dhigaan. Maxaa noo Waxaananu ahayn bay naga dhigaan. Maxaa noo markaa walaal macaanow Su'aalahaanu isweydiinaynay unbaa inaadeer meesha yaalaye xaggan iyo xaggaba u dhaxaysee cid gooniya inaadeer maaragtay iyo waxa ma jiraan kale.
Waayo walaal qaranka. Waay Waay walaal. May Waan ogahay walaal, isku filanay, aad baan u ogahay taa. Qaranka dadka waan wada harsanaa dhammaanteen.
War haye dee horta sheekada yar fahaniyo, waxaad moodaa inaad gabadhii iyo nimadii waan yar dhex
Walaal, sheekada inaan kugu fahmin iyo brosiiska laga hadlaya anaa su-aashaydii ku soconaya ina adiguna yar dhegeyso.
Anaa fahmin miya adoo hadda soo koray?
Isku filan iyo Maya, anigu markii horean dhegeysanay.
Waay ku soco.
Markii horean dabadda ka soo dhegeysanay. Caabi iyo isku filan, caabi su-aashiisii baan haddaba anigu ka yar daba tegaya. Eeg ee isku filan weydiisay, haa, way nagu jiraan dadkaasi. Hintaa ay burbursanaayeen horta mar way soo kabanayeen. Iminka adduunkii bay yar galeen, waxyaabo yaryar adigu dagaaladii badnaa waxyaabo yaryar baa ka qaboobay. Sida aawada ogtiina markhaati ka tihiin, muddooyinkii ugu dambeeyey diiradda iyo xoogga haddeega tusaalaan siinaya.
Khadkaa kaa xunba inaadeer, khadkii baa kaa tegtegaya.